Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: shirkad caalami ah ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay diyaaradaha rayidka u adeegsanayso dagaalada xooggan ee ka socda waqooyiga iyo galbeedka dalka Itoobiya. Sidoo kale, magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ayaa la sheegayaa inay iskaga huleeleen saraakiishii dowladda ee ka shaqaynaysay gobolkaasi, ayagoo ka baqaya dagaalada ka socda buuraleyda inay haleelaan. Sidoo kale, saraakiisha dowladdeegaanka Soomaalida ee ka shaqeeya gobolka Shabeelle ayaa lagu eedeeyay inay falal arxandarro ah dad shacaba ugu geysteen gobolkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa gobolka Canfarta ee dagaaladu halakeeyeen, ayadoo laga soo sheegaya gobolkaasi inay intiisa badan TPLF gacanta ku dhigtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa gobolka Canfarta ee dagaaladu halakeeyeen. Gobolka Canfarta ayaa laga soo sheegaya inay dagaaladii ugu cuslaa ku dhex marayaan ciidanka TPLF iyo kuwa dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay dagaalka ugu culus TPLF kagala jirtay gobolka Axmaarada, iyadoo lasoo sheegaya TPLF inay awooddii ugu badnaa saartay gobolka Axmaarada. Hase yeeshee, dagaaladan xooggan ee maanta dib uga bilowday gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay TPLF ay sheegayso inay qabsani doonto wadada weyn ee isku xidha dalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wadada weyn ee isku xidha dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya ayaa wada muhiim ah oo ah cid kasta oo wadadaas maamushana inta badan guusha inay haleesho ugu badan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa wadadan ka timaada dalka Jabuuti ay u tahay muhiimadda ugu weyn, iyadoo dalka Itoobiya uu dhaqaalaha ugu badan ka helo wadada kasoo baxda Jabuuti oo ganacsatada Itoobiyana ay adeegsadaan. Hase yeeshee, kooxda TPLF ayaa waxaad moodaa inay awooddii ugu badan hadda ay saartay gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa ah gobolka ugu muhiimsan dalka Itoobiya inta badan, oo xadka ugu muhiimsan laleh gobolka Geeska Afrika intiisa badan. Gobolka Canfarta ayaa waxa uu yahay gobol muhiim dowladda federaalka Itoobiya u ah, isagoo xad laleh dalka Jabuuti. Dalka Jabuutina ay laamiga weyn ee tareenka maro ama wadooyinka kale ee waaweyn ee ganacsiga dalka Itoobiya intiisa badan isticmaal ay ka yimaadaan dalka Jabuuti. Ciidamada TPLF ayaa lagu arkayay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Canfarta, ayagoo la sheegay inay garab ka helayaan ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Canfarta. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidanka ugu badnaa sii daabulaysa, ayadoo halkaas la arkaya taangiyada iyo hubka noocyadiisa kala duwana kusii qulqulaya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay kula jiraan dagaaladii ugu cuslaa kooxda TPLF, ayadoo TPLF dagaalo badan kaga furtay meelo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaad moodaa inuu maalinba maalinka ka dambeysa dagaalada ka socda kasii darayaan, iyadoo gobolka Canfarta iyo Axmaaradu ay ugu daraayeen ayaa haddana lasoo sheegaya inay gobolka Oromada iyo shucuubta koonfureed iyo gobolada kaleba inay dagaalo goosgoosa ka socdaan. Hase yeeshee, Doctor Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa arrintaasi inuu iska indhatiray. Doctor Abiy Axmed ayaa dowladiisa iska dhisanaya, isagoo dagaaladana jiidda hore ciidamada kusii daabulaya. Dalka Itoobiya dagaalada ka socda ayaan la garanayn meesha ay ku dambayn doonaan, ayadoo dagaaladii ugu xooganaa dalkaasi ay ka dhacayaan abid uu soo maro. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa shirkad heer caalamiya ku eedeysay inay diyaaradaha rayidka ay u isticmaalaysa dagaalka, iyadoon la garanayn diyaaradihii dagaalka ee dowladda federaalku meesha ay ku dambeeyeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa beryihii ugu dambeysay waxay taageero ka raadsanaysa caalamka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya bilihii ugu dambeeyaba uu safarro ku bixinayay qaaradani Afrika. Hase yeeshee, shirkadan ayaa waxay sheegtay inay cadaymo buuxda u hayso inay diyaaradaha rayidka ee dalka Itoobiya ay ciidamada iyo hubka iyo saadkaba ay u daabulaan jiidda hore dagaalku ka socdo. Diyaaradaha rayidka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay meel kasta oo ay dagaaladu ka socdaan ay hubka iyo saadka iyo ciidankaba gaadhsiinayaan, ayagoo garab siinaya ciidamada federaalka. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay dowladaha awoodda badan ee qaaradan Afrika ku yaal, ayadoon la garan hubkii dowladda federaalka Itoobiya ama diyaaradii heer caalamiga dalka Itoobiya meesha ay ku dambeeyeen. Dagaalka hadda Itoobiya ayaa waxaad moodaa dowladda federaalku inay dib ugu soo laabatay, waa sida ay sheegayaan shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, inay diyaaradaha rayidkuba kaba qayb qaadanayaan dagaaladaasi. Dalka Itoobiya ayaa waxaa halakeeyay dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca qaaradani Afrika, iyadoo lasoo sheegaya dalka Itoobiya dagaalka waxa uu dhex maray inay yihiin rag yuniformka dowladda federaalka wada qaba. Dalka Itoobiya ayaa wuxuu yahay qaaradan Afrika dalka ugu dadka badan ee ugu yaraan lagu qiyaaso inay 120 milyan ay ku nool yihiin.
Hase yeeshee dadka Itoobiya ayaan garanayn xaaladda dalka Itoobiya meesha ku dambayn doonto, ayadoo ra-iisul wasaaraha mar walba inay isdejiyaan, guushuna la gaari doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadda maalmihii lasoo dhaafay wuxuu soo dhisay dowladiisa, wasiirada iyo heer federaal dhan kastoo ay ahaataba. Hase yeeshee dagaalku wuu sii cuslaanayaa. TPLF na waxaad moodaa inay dagaalka sii adkeeyeenba, iyadoo la sheegayo inay meelo badan oo dalka Itoobiya kaba dib ay u laba qabsadeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan gobolka Shabeelle ayaa lagu eedeeyay inay falal arxandarra ka geysteen gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa deegaan ka mid ah gobolka Shabeelle ama hoostaga degmada Dhanaan inay halkaasi ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska loo yaqaana ama booliska sida gaarka u tababaran ay halkaasi falal arxandarra ka geysteen. Waxaa la sheegay ciidankaas inay dad shacab ah ay rasaas ku fureen, halkaasna uu dad rayidoo ku dhintay. Hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa sheegay arrintaasi inay waxba ka jirin, ciidankuna ay wadeen arrin maslaxa ahuna oo inay kala dhexdhexaadinayeen qabiilo rabay inay halkaasi ku dagaalamaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa war-saxaafadeed ka soo baxay unjin, iyadoo gudoomiyaha gobolka Shabeelle uu sheegay arrinta ay sheegeen shacabkaas inuu waxba ka jirin, ciidankuna ay arrintaasi ay ahaydun arrin si qadafa u dhacday, arrintaana la wada baadhitaankeedii. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in badan lagu eedeeya inay falal arxandarra ah ka geystaan gobolka ama deegaanada jiiraanka laha dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoon u kala aabaliyeen xaaladda golba meesha ay ku sugan tahay. Hase yeeshee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intii dalka Itoobiya uu isbeddelka ka dhacay ayaa waxaad moodaysa khasaarihii badnaa ay shacabka u geysan jireen inuu soo yaraaday. Hase yeeshee markasta waxaa dhaca waxyaala yar yara oon sidii hore loo barbardhigi karin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada xooggan ee ka socda magaalada Gondar ayaa waxay saameeyeen saraakiishii ugu sarreysay ama hay'adii caafimaadka ee ka shaqaynayay gobolkaasi. Magaalada Gondar ayaa waxaa la soo sheegayaa inay dadka ugu badnaa iskaga qaxayaan, halkaasoo buuraleyda ku teersan magaaladaasi ay maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii ugu xoogganaa ay ku dhex marayeen ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa awooddii ugu badnaa waxay saaraysaa magaalada Gondar, oo magaaladaas u ah magaalo istiraatiiji ah oo ciddii magaaladaas ku guulaysatana ay u hirgeli doonto dalka Itoobiya inay sii maamusho ama ay gacantaba ku dhigto magaalooyinka kale waaweyn sida caasimadda iyo gobollada kale dalka. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa awooddii ugu badnaa iskugu geysay magaaladaas, iyadoo ay TPLF ay dagaalkii ugu cuslaa halkaasi ka wado. Ugu yaraan 4 bilood ayay TPLF ka dagaalamaysaa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxaad moodaa TPLF inay si rasmi ah ay u dhardhigatay, iyadoo halkaasi TPLF ay difaaca ugu weyn ee dowladda federaalka kula jirta kaga jirto. TPLF ayaa ilaa waqtigii ay gobolka waqooyiga ee gobolka Tigrayga ay dib u soo qabsatay ayaa waxaa taageeda koowaad ay saartay gobolka Axmaarada. TPLF ayaa waxay ku doodaysaa inuu gobolka Axmaarada iyo gobolka ugu muhiimsan ee TPLF laga soo weerari karo, iyadoo filaysa TPLF hadday gobolka Axmaarada gacanta ku dhufto inay suurtagalayn dowladda federaalka hadda jirta inay kursiga sii fadhido. Hase yeeshee TPLF ayaa waxaad moodaa dowladda federaalka inay xagga diblomaasiyadda kaga horeyso, ayadoo TPLF sheegay dowlada aana aada loo shaacin inay taageerayaan. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa marba marka kasi dambeysa cirka isku sii shareeraya, ayadoo beesha caalamku in badan soo jeestay in dagaalka la joojiyo ka socda dalka Itoobiya, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Hase yeeshee saraakiil u dhalatay gobolka Tigrayga ayaa waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya wasiiradii magacaabay inay aada uga soo dhex muuqdeen, ayagoo oon la garanayn dagaalka hadda ka socda waqooyiga Itoobiya meesha uu ku biyo shuban doono ama saraakiishaasi isbeddelka ay ku keeni doonaan dagaalka ka socda gobolkaasi. Hase yeeshee saraakiishan hadda kasoo dhex muuqday wasiirada ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa waxay yihiin saraakiishii loo magacaabay waqtigii waqooyiga Itoobiya ay dowladda federaalku weerarka ku qaaday, saraakiishii loo magacaabay sida kumeel gaadhka gobolka Tigrayga inay sii maamulaan. Hase yeeshee saraakiishaasi ayaa ku guuldaraysay gobolkaasi inay sii maamulaan, ayagoo ciidamada federaalka soo raacay waqtigii ay TPLF dib u qabsatay gobolkaasi. Tan iyo kulanti damba wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.